Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Cabdi Maxamed, oo waraysi gaar ah sii raadiyahayo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiis dhexe ee beledka Baydhaba, iyo waybaasoo ku warmay walqabadka wasaaraddiisa muddada iyo jarta. Wasiir Cabdiqani Cabdi Maxamed iyo waybaase sheegay in wasaaraddiisiiyo ka hollanta sidii aan hormarin lahayd tii kalluumaysatada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidii qalablanka helo lahaya. Wasiirka kalluumaysiga Cabdiqani Cabdi Maxamed iyo wayba sidaas oo kale uu soo sheegaya in wasaaradda kalluumaysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tala jirta inay korangaada walhasaaro iyo weliba ku faa'iidaysiga khayraadka badda ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howsha wanaagsan aad u heysaan bulshada reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Runtii wasaaraddu waa wasaaradda ugu shaqada badan oo wasaaraddii wacyigelinta bulshada haysay tabinaya barnaamijyaadka dowladda iyo siyaasadaha dowladda. Waa idinka mahad celinaa runtii shaqada naf huritaanka leh ee aad haysaan. Marka xigta, waxaan wasiirka ka ahay Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda oo ka mid ah wasaaradaha wax soo saarka leh ama dowladdu ama shacabka Soomaaliyeedba ama guud ahaan. Wasaaraduhu waxay u qaybsamaan laba qaybood: wasaarado dakhli soo saara iyo wasaarado istihlaag sameeya. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhliyada soo saara, sameeya shaqo abuurka bulshada. Wasaaradda Soomaaliyana kheyraadka ay ku faanto waxaa ka mid ah xeebta ugu dheer Afrika. Xeebtaas Ilaahay wuxuu naga siiyey Koonfur Galbeed statekeena meelihii ugu nacfiga badnaa. Badda weyn aad arkaysaan dhammaanteed malaayga kuma wada jiro, meelo mucayana iyo meelo galu leeyahay. Xeebteenu waxay qani ku tahay kalluuno badan oo caalamkuna jecel yahay. Saan ka warqabno, dowladda Soomaaliya hadda maraakiib Shiineysa waxay siisay ruqsadda nooca ka mid ah tuna fishka. Malaayga noocaas loo siiyey ruqsadda, meelaha ay maraakiibtaas ka kalluumeysanayaan waxay u badan yihiin xeebaheena, oo waxaan haysanaa qalab lagu kontaroolo maraakiibta ruqsadaha haysto dhan oo ama guud ahaan Soomaaliya o dhan lagu arki karo. Gaar ahaanna wasaaraddu inay awood u leedahay inay ogaato markab kasta ee xeebteena soo gala, xilliguu yimid iyo xilliguu ka baxayba. Qalab lagu kontarool ayaa yaalo oo VMS la dhaho. Maraakiibta waxay ku tuseen marka maraakiibta ruqsadaha la siiyey inay Koonfur Galbeed 32dooda habeen habeen aad ku arkaysa inay joogaan, in kheyraadka statekeenu uu dahan yahay. Wasaaraddu runtii waxyaabaha ay xoogga saartay waxaa ka mid ahayd in bulshada loo sameeyo shaqo abuur, maadaama state ahaan statekan uu yahay stateka ugu populationka badan stateyada Soomaaliya. Gobolka ugu xeebta aan ka leenahay oo ah Shabeellaha Hoosena uu yahay gobolka ugu sii dadka badan. Waxaan xoogga saarnay inaan sidii aan u sameyn lahayn iskaashatooyin cusubna la sameeyo, xirfadleyda kalluumeysigana la badiyo. Waxaa noo qorsheysan haddana wax badan ka hirgelinay ilaa 230 qof inaan barno xirfadda kalluumeysiga, siinana agab ay ku kalluumeystaan. Ilaa hadda waxaan bixinay saddex doon oo doomo fiicfiican ah. Waxaana siinay saddex iskaashato oo runtii dad badan oo ay ka faa'iidaystaan, oo la dhihi karo haddaba waxaa ka faa'iidaysta doomahaas mujtamac badan oo Soomaali ah iyo qoysas badan oo Soomaali ah. Qorshayaasheena dhowdhow iyo keena fogba waxaa ugu muhiimsan sidii bulshadeenna loogu faa'iideyn lahaa kheyraadkaas, kheyraadkan soo saarnana aan suuq u heli lahayn. Dhowr shayba waan sameynaa oo malaay lasoo saaro inaan suuqyo oo gudaha ah iyo mid Gobolada kale ah iyo mid dibaddaba inaan sameyno qorshaheena noogu jirtaa in bilahan sanadkan inta ka dhiman magaalooyinka waaweyn ee xeebaha leh sida Baraawe iyo Marka iyo Jaziira waxaa noo qorsheysan inaan u sameyno kool jeedno ama qaboojiyaal ay ku keydsadaan kalluunka. Kheyraadka badda waxay u tari karta qof kastoo Soomaaliya uu qiyaasaya.
Bishaar Xasan Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed.